Sandaladda Warsangeliga waxaa sandalad xitaa Kenya ka talisa, Etoobiya ka talisa, Jabuuti joogta. Sandaladda waa iska aragtay dee. Ninkana dhidhin la yidhahdaa iska darsaday Soomaali oo dhan. Tii qolyihii kale markay burburtay, wixii oo dhan baa annaga na hoos yimi. Meelo badan baan ka talinayna markaa annaga Warsangelinahay. Dhulkaasna Itoobiyana ciidan baan u dirnay, rag badan. Hadda Isaaqan lafa badan baa nagaga jira. Jabuuti lafaa ku jira.
Hadda Sultan, sadanadu maxay noogu talinaysaa hadda waa
Dhageysade, adiga day, adiga Ogaadeen baa tahay, maskiin baa waxaa ku kaxeeyey day dee horta hadalkaas soo kufiyo.
Ugaaska bal hadda meel ku taliyaa ma jirtaa? Weydii maxaa meel maxaad meel maanta ugu tali weydeen?
War ninkii Dee wixii ma joogsanaysaane, dagaal baa ku jirtaan miya?
Maya, sadanadu maxaa talaahay hadda inoo haysaa?
Ha, maya, waa soo kufinayaa day. Maalintaad xanaaqayseen odayga Jidwaaq baa xanaaqay, ma garat? Saa ku tagteen Ogaadeen waxba lagama qori. Ninkaa Jidwaaq baa xanaaqay, wuu saan tegey meel geedala iyo balaaya baa reerka u raya, saasaa ku tagtay, ma garat? Etoobiyaa tagtay. Markaa Etoobiya tagtay, naar naar Amxaare iyo balaayooyin iyo dee waxay noqotay in ciidan aanu dirno, ma garat?
Waradha Amxaaraduna shalay bay ahayd dhulkan, Amxaara shalay bay ahayde.
Amxaara xitaa xaggan aanu ka kaxaynay.
Yesterday bay ahayde.
War waa la isriixay.
Oo lagu Daree waa haddeertaane macnaha waxaa noolaa awowgaaba aabbahaabaa noolaay, yesterday bay ahayd, ma fahmaysaa?
Bay horta dagaal waa soo maray.
Raggii dee waqtigaa joogay baa hadda jooga oo haddeertaan qaybtooda ugu badan.
Dee sandaladeeda horta aniga sandalad baan leeyahay in adeertay Dhiig waxaan ahayn wallaahi kuma farxaadan jiray. Hadda waa nala yaabanteen dagaalkii wixii waa waaya aragnay annaga.
Haddana dhil ku fadaxasho waxaa la rabaa dhulkuu riixay baa la rabaa.
Waxaa la Dhulku riixay de waxaan oo dhan yaa lahaa.
Ku farxasho maba diida, dhulkuu riixay baanu u baahannahay oo uu inoo qabtay sadanadu ay
Dee dhulkan miyaa taqaanaa ilaa buur dhulkan hadda wada greenka?
Badan sadano.
War dhulkan maxaan ku haystaa?
Fiirday.
Dhulkan hadda buuratan buuratani waxay ka weyn tahay ilaa dhulka bannaanka caadiga ka weyn tahay. Dhulkan maxaan ku haystaa? Dhulkan greenkaa see ku helay?
War ma dhul baad haysataa? Soo hal tuulo un oo dhuxusha ku jirto.
Inaa lillahi
Labada sadano.
Inaa real saxaqiran de.
Wallaahi anoo badul hadda reerku degan yahay ma aqaano niyow, maxaa qaldan?
Dee haya, dhulkan adiga waxaa markhaati furaysaa Daaradoo dhan inaa halkaa degnaadeen oo ka fircanteen. Dhulkii aad ka fircanteen baan anigu joogaa, isagii oo dhan baa qabiilka Warsangeli keliya ku nool. Dhulkii aad ka tagteen, haye, intee leegyahay dhulkaas?
Haddaa Meel laga guuray, annagu waan ka guurnay meeshu, wayna qaadi weyday, waan ka guurnay somo.
Maxaa
Waa dhul hor laan qabsanay.
Ma ii sheegi kartaa sababtaa ku tagtay?
Haa, sababta waan kuu sheegaya. Anigu dhulkan waan qabsaday, waan riixay, gaalaan riixay, caruusaan riixay, oromaan riixay, mooyaan riixay, warday baan riixay, waxaasoo dhan dhulkoodii baan haystaa ilaa Artisabiya ilaa Nairobi. Adigana tuuladii duqi uu kugu dhalay oo hal tuulo ah yaad weli dhuxul geedaha ku dubtaa. Tuulo labaad oo hadda waxa weeye waa meeqa kilomitir weeye?
Wallaahi dee waa iska ilaa 1000 kilomitir waa noqonaysaa isku celcelis.
Ilaahay ka yaabada inaad aro, Ilaahay ka cabso.
Oo dee kaalay meeshan Ceelaayo iyo hadda Ceelaayo iyo Ceelgaab intee noqon kartaa?
Isku celceli oo
Intee kilomitir noqon kartaa? Buurta iska da, buurta horta waa buur waalan gebiga, 3 maalmood ba kor loo soconaya, ma garan? Saddex kalena dusheeda lagu soconaya, saddex kalena waa laga degaya. 9 cishaa qofka balaayada kaga degi karaa, ma garat? Haye, marka maxaa bannaankii iyo dhulkiina xisaabi.
Annaga hal buura waxa weeye hadda annaga Qari Juqood waxaa la socon karaa 2 bilood, 3 bilood baa la socon karaa. Koojaarna waxaa la socon karaa 4, 5 beri. Kowdhi waa dhulka keliya. Xagga Nogob iyo xaggan kale iyo xaggana waxaa la socon karaa dee qarriyaha lama socon karo, bilaa la socon karaa, bilo bilaa la socon oon wax kale aan degenayn.
Dee dhulka Dee inaad dee isu dari mayna ila dhulka Ogaadan kaliya uma madax bannaanee.
Hadda yaa nala leh? Cid kale, cid Ogaadeen keliya maya, Ree Cabdille Basaale.
Ya.
Dhulka Ree Cabdille Basaale.
Inaad ma jirto waxaas.
Cid kale lama le, waa Ree Cabdille dhulkaa ku sheegay.
Hayna waayan inaad
Wallahi inaan ruux kale la inaan tarrixin oo Ree Cabdillaahi dhulkaa dhowrka bilood la socon.
Horta wallahi Horta dhul Ilaahay dhul buu na siiyay quality lama garat. Dhulkaas hadda day waa laba buurood, buurina waa diirdiiran tahay, waa tan hadda balaayada lagula dagaalamaya, ma garat? Midina waa aragtay say tahay. Labadii dhul say u kala duwan yahay xitaa waa aragtaa, ma fahad? Haye.
Anigoo dhulkaa bal horta aan horta sanadka waa socdaa haddii ilaa yidhaahde, bal anaaba soo marmari.
Meesha ima oo kaalay dhulka
Bal waxaan la sheegayo ani meesha inay 10, inay 20 kilomitir tahay in hadda waa 1000 baa tidhi.
Wallahi waa ku ware ha kun kama yara.
Anaa soo kilomitire, anaaba u socdaba hadda. Hadda waa markii labaad ee hadda Laascaana aan tegey, haddana markii saddexaad waxaan ku dari Baran iyo xagganaan. Bal meeshan reerku degan yahay ee laga sheekeyn baan rabaa inaan soo duubo, soo arko, ma garat?
Dhulka inaan beesha caalamka inaan kusoo jeedinaan horta dhulka caadiga aan deganahay banaanka amaanu sheedin, moogta buurta.
Maya, abwaan, fiiri. Maya, kelmadaas aan idhaahdo. Waa ka tegaya qadka
Sidii loo rabay waa
Oo Juuxo waa ku salaamay uwaas.
Salaamullah.
Waa la isku dabcayaa, wallahi.
Salaamullah. Labada qole isku bahda ah. Qolo waa tanoo meeshii bay fadhidaa oo hadda waa ninkan inagala jooga, kolay raggalana waa jooga. Oday beeshaan ku dhalanay bay fadhiyaan oo waa Sanaag oo odayadii bay dul fadhiyaan oo hadba siyaartaan. Qolo kalena waa tagtay, waxay tageen Hobyo. Hobyo waa laga soo tegey, waa lasoo guryo noqday, waa maanta Gaalkacyaa kala baran iyo Burtunle. Tilaabay qaadeen saddex meeshii la rabay inay sii socdaan oo ilaa Hiiraan ilaa xaggaas ay sii riixaan, waa tan xagganay fadhiyaan. Labadayadii kale, intayadii kale waa kan dee waxaan aad arkaysid ee lagu leeyahay Daarood baa dhulle, Daarood baa dhul riixay, Irir Samaalaha laga fuulay, waa intan kale, waa qolyahan kale, nimankan Dhulbaanta waa aragtaa.
Dee halkaa Halkaa keligiin dee halkaa keligiin ma joogtaan hadda. Halkaa Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo Majeerteen waa idinla joogaan, sabab
Maxaa jooga xoogaa yaroo.
Libaaxyadaa sheeganays xagga waa lagula jooga.
Xaggee bay joogaan?
Xitaa waxaa kula jooga hadda day hadda Warsangeli hadda haddii caadi uu isu doondoonto, maaragta, Warsangeliga inta muudka gashay oo magaca bedelatay, Soomaali wallaahi bilaahi waa ka badannahay.
Xaggee joogaan?
Waagi horena waanu ka badnay. Hadda inta Etoobiya naga joogto Warsangeli ahaan haddii la eego, ilaa Eritrea daadsan ilaa Kenya oo magacyo kala qaatay, ma garan.
Ma reer diin reer diinle Ma Warsangeli baa reer diinlaha qolyaha af Soomaaliga ku hadla?
Ama reero kala galay. Reer diinlaha soo ka.
Oo uwaas, maba aaminsanidin inaad qabiil noqotaan oo gaar u degtaan, waa reero way soo dooran lahaayeen maqane.
Ma de maya waxa keenay dee dadkii waa baxeen, ciidan bay noqdeen.
Maba aaminaysaan inaad caloosha uun Maxamuud Salabaan ku jirtaan mooyeen, idinkaaba aaminaya inaad meel istaagtaan.
Calooshan aad Maxamuud Salameena ku waalateen, anaga hadda day Majeerteen horta dagaallo waalan baana dhex maray, haddana walaalaana cuqdad laysuma qabno. Saasaan isu leefleefayna.
Leo Hadda waxaan ku qoslay wuxuu yidhi Dhulbahante Wuxuu yidhi Dhulbahante Majeerteen waa ka adagyaa.
Hadda dagaalada annagana maray ha.
Wallahi waa qoslo, wallah adduunya xalkaaba.
Habar jeclaad nagu noqotay marka.
Moya meel baa kafay ka qaadanayo, wax ka jawaabana ma arag, laakiin waa qoslo wallahi.
Waayo waxaa ku qosli kari waa fari Bajiro, wuxuu ku leeyahay annaga iyo Majeerteen baa shirno, Dhulbahantii ogaadeen, waxaanu rabnaa inaanu rarno, magartay?
Sheekada caadiga.
Hadda waa Majeerteenka hadda intuu cararay Isaaq iga hoos galay.
Horta wallahi horta dhib Horta kaale
Waa Majeerteenka intuu shakiyey oo isyidhi intuu shakiyey uu yidhi 100kan iyo 50kan.
Ma shakin.
Wargari Ilaahay bay leedahay.
150.
War Shiilow, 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 horta Shiilow.
War bal mud yara gal bal. Mud yara gal sanaago mud yara gal dee wax meelaa kula socotee.
Okay, thank you.
150ka suug ee meesha maraya intaana kugu soo jeesan waa inaad xaal u heshaa buu yidhi, ma garatay? Waa cararay, niman buu kaxeeyey, uu qabtay, wuxuu yidhi niyow Isaaqow nimankana ii siiyee, nimanka kalena iga bahalkeeya, ma garatay? Waa nimanka uu leeyahay Dhulbaata ka adag. Majarteen hadduu iga adkaan lahaa ama uu iga adag yahayba, sida hartiga qaar uu u galay buu ii geli lahaa. Jifa Dhulbaanta hadduu maanta Majeerteen ka adag intuu soo raaco, wallaahi waxaan hubaa sida uu reere qaarkooda hartiga u galay inuu anigana ii geli lahaa, ma garatay? Waayo Majarteenku wuxuu ka adkaada kama kaco, moogta waa islaan. Waxaad arkaysaa isaga oo wax kasta haddaadan qaadan.
Waa noo saburay, waa noo saburay dhibaatooyinka aan u geysanay iyo gabayada iyo balaayada way yaalaan, ma garan. Marka dhibkii wixii moogta annaga hadda xiliyaa waa ka ilaalinaa dadka, moogta wallahi ma saarno hartiga, laakiin balaayooyinka kale credit lagama sheeganaya. Ilaa aniga hadda dee adigu waxaad doonaysaa qof Majeertana inaan cadaabo ama baalkii khalad hadduu galo, iyagaba qudhooda khaladaa laga galaa, waxyaabaha dhaca dagaallo, wax walba dusha u ritaan. Horta waa Majeerteen waa reerka keliya oo wax kasta dusha u ridan kara, ma garan, khalad iyo sax. Laakiin wixii adiga mar walba wixii inaad tiraahdo wax walba waa ka ficishamayaa maarag dee inaan argacali waxyaaba badan baa lasu tanaasulaa. Warniyo annaga dagaallo caadiya, laba qabiil oo walaala oo isku hooyaa oo isku aabbaa oo toddoba dagaal oo naar naara uu dhex maray oo history iyo taariikh iyo belaa meesha taalaniyo dagaallo waalan baana dhex maray.
Majeerteen cuqdadna nooguma qabo, wixiina dhex maray annaguna uguma qabno, ma garat? Laakiin day hadda day Dhulbahante iyo Warsangeli dagaal ma dhex marin. Majeerteen iyo Dhulbahante dagaal dee caadi oo dagaallo balaayaa ma dhex marin, laakiin
Waa dhex maray, waa dhex maray shirsho Habarwa, Khaalid Habarwaa, Khaalid Habarwaa, Khaalid Habarwaa iyo Majeerteen buu dhex maray.
Baar samay shala dirirayeen oo ay isbaalkan la
Dee maya, dagaalada yarar baa ka sheekada. War waagi jaahiladii annagu waa isku baabaanay. Waryaa ilaa dumar iyo balaayaa la isku gubaabinaya iyo gab ilaa dumar taariikha waalan ba meesha yaalla, ma garat? Annaga si waalan baa isu laynay. Xitaa annaga Daarood baa nala ka dacweeyey, ma garat? Hadda annaga waa degnay niyo. Annaga xitaa marbaa xitaa Daarood nala ka dacweeyey oo xitaa waxa noo yimi kuwan maxay ahay Xawaadle. Marbaa gacanna la suray oo waxa la iibgeliyey, waxay dileen ergo, ma garat? Marka dee taariikhiya wixii waxaa maastaa Majeerteen baa iska arkaysaa maalin qof ama wuxuun dhacay. Marka iyaga hadda haddaan annaga dagaalno isku dhacno aad dad dhintaan, wixii oo dhan iyagaa dismis ka dhiga magihii iyo balaayada kor ku qaata. Haye, waxaas waa nidaam naga dhexeeya. Ha ha.
Qoladani hawle iyo Nuux iyo waxaasoo dhan way xalaaleeyeen haddeertaan intaynan annagoo leeleegay. Adinku qoladii cawra ma leh, maxaa dhacay? Maxaad uga daba tegi weydeen oo usoo xalaalin weydeen nimankii? Dee iyaga waxaan ogaa shirar qabanaya oo yidhahda annagu ma nihin oo ma dee suldaannimadii meeda iyo xadaaradda haddaad sheegaysa.
Horta Caaromala annaga isku dirnay. Warsangeliga moogtaa waxba ma ogolin, ma garat? Xelalka waa isku abusnaa, kuwayaga waaweyn baa xitaa shaarbaha dhulka loo dhigaa. Marka Cawramale xildhibaan bay naga waayeen, ma garat? Midda kale xitaa markii Kismaayo la qabanayay Axmed Madoobe iyo iyagoo meydkooda iyo balaayo wata baanu intaanu ka waalnay baanu nidhi dhaqaalaha idiin soo diraynaa, shirar baanu qabanay. Annagoo la hadlayna Axmed Madoobe xidhxidhay. Waa laga shakiyey, waxa la mooday inay inqilaab samaynayaanba, ilaa nimanka teleefonadan ba ku jira. Wallaahi billaah maalintaasi shabaagta laga
Cagdheer baa ka shakiyey miya?
Wallaahi wuu ka shakiyey, telefoonna iyo belo.
War xataa Ciise Maxamuud baa u xidhxidhan Axmed Madoobe. Odayaal odayga isinka Ciise Maxamuud baa u xidhan, ma garata?
Maya, waaga hore ahayd.
Hartiga Runbaa fiican.
Kabacdi
Qolaan adinkaas ahayn ma aamino niyo. Adinku waxaad markaad ku tala gashaan wixiina, dagaalkiina waa dagaal la garanaya, moogta abwaan.
Horta niyo cawrmale
Waa caadi baa laisu leynaya, hadhowna waa la kala tegaya. Laakiin dagaal shaashiyeedka waa inaad ka hortagtaa, ma garata? Lama fahmo qolyaha.
Nimanka Cawramale xagga dee day Cawramale moogtahay waa shan nin oo isku baha, ma garatay? Cawramala ku jira shantaa nin xaaraan bay waddanka Ha ha ha, day xaaraan bay xero Warsangeli ku haysteen, sandalada haysteen.
Cawramale waa niman Soomaali ah wey.
Ha.
Ilmaa waxaa soo laabtay ereyga ah Carumale ma Warsageliba iyo waxaa weye Nuux Maxamuud. Ereygaas waa ku qoslay. Jooxow, ereyga caa keenta adugu inaad raallahow caga keenta ku soco. Jooxa, ma maqashaa wala halow?
Cawrma leh.
Ha, Carumale ayay yihiin, Carumale horta yihiin.
Nuux Maxamuud gaalgale hadda lasoo sharciyeeye.
Cawrmale waa Warsangeli baa marka
Ya.
ma dhex waxay yidhahdaan ma yidhaahdo waa diideen, ma garata?
Khadkaas
Marka baashu meeshay ka xumaataan garan waayo, mogta ya.
Maya.
Hadda day taariikhda cawramalaha ma aragtay? Cawramale nin kale, nin hadda Cali Dable la dhahayo baan ninkaasaa sandalada ka ciqaabay oo dadkii daayey oo dad buura ka daayay.
Wareer ugaas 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 Difaaca ku jirnaa.
Marka nimankaasi niman badan baa.
Maya, ugaas maya, ugaas ugaas Waxaa wada ma baqsan ninka Hortageliyow.
Ha.
Ereygii ugu dambeeyey waa laga adkaanayaa, ereyga ka jawaab ama hore waa ka degaya ereygii dee Cawrmare iyo maxaa Nuux Maxamuud.
Nuux Maxamuud de niman tolkeena oo hadda si waalan u dagaalamay dagaalkii Abgaal waa caadi, laakiin Cawramale dee waa qabiil caadi oo Warsangeli oo abtirsiyada caadi ugu jira oo hadda dhowaan ka tegey.
Maya, dee cunugii dugas u kala baxdaaya, xagee ka galaan? Waa inaad
Okay, habeen dhaweeto ma aragteen video? Ma daawateen reero dhahaya?
Cawramale waa Yuusuf Xamar gale weeyaan.
Niyow iikaadi iikaadi reero horta horta Reero ma aragteen?
Nuuxa qolada kalaan ka hadlaynaa dee Nuuxu adinka ma waan ognahay. Waxaan fahmayaba.
Majarteena ahaa jirayo oo hadda laga saaray Siciid Cabdilaahi Deni yiri Majeerteen maaha, ma dhibaankiina ku noqda, ma aragteen?
Maxaa ahayn kuwaas?
Hay, kuwaas.
Dee waa reerihii, reero waa rag iyo idin nimankii kale, maxaa la dhihi jiray, nimankii kale ee magaca lahaa ee Majarteenka dee lahaa way yihiin. Waa idiin daari karayaa beri maalmo dhowta.
Yaxeeriyo iyo maxay ahay? Yaxeeriyo maxay ahay? Magacii muxuu ahaa horta qolada magaca adag?
Haa, suwaq bahashi waxaa la yidhahdaa Mayne waxay ahaayeen
Xeeriyo.
Ar ii sheegtay reerihii yaraa waa reero adigu reero Majeerteenka ahaa jiray oo Siciid Cabdillahi Idin facale iyo haa.
Rifaacale furkacaag.
Magahaylaad ka wadaa Gratino?
Maya, gaale ma gaale ma gaale ma gaale ma.
Okay, go ahead.
Ma gaale.
Okay, great, okay.
Garaad anaa ku sheegaya xajiji xajiji xajiji.
Reerahaas reerihii aan maalinta dhowto dee Boosaaso wada hadlayay dee isku dheganaadee waxaan ka hadlayaa. Ee la yiri waxaad tihiin idinku ma tiidin Majarteene, waxaad tihiin niman madhibaane ku laabta reerihiinni madhibaankiinni. Ay leeyihin reer mahadna na soo raaciya ma dhegeysan.
Oo caligerigu waxay sheegtaan dudublan yihiin arrintaa ka waran.
May arrinta waa usoo laabananaa, arrinta kale dhow, arrinta tana ka horeysa bowey ka jawaab arrinta waa usoo laabananaa.
Ya.
Wallahi waa idiin shidi karaa wallahi.
Hey.
Maya ka warsa keliya oo su-aasha weydiinaysid ee ku leedahay kuwan waayo kuwaasaa muhiimsan inuu ku weydiiyo, ma garata?
Maya.
Marka kuwa ka jawaab.
Ninkii Warsangeli waxaan weydiinayay wuxuu u kala baxaa Dubeys iyo Cumar. Marka nimankan kaloo Kismaayo degan oo waxaa weeye ii sheeg hadda ninka sheegay jooxa sheegayay meesha ka galaan baan ogaan lahaa.
Nimankaas niman la yaqaano weeye.
Ogaan xagee ka galaan?
Waa niman Maxamuud Harti weeye, waa Maxamuud Harti.
Waxaa ka galaan dee aniga hadda soo Cumar meye, Cumar Ibraahim baan ahay, yagana waa Cismaan Ibraahim, waa shan nin, ma garatay, oo wada dhashay. Cismaan iyo Cumar Ibraahim baan nahay, walaalaan nahay. Dubayska naloo keenaya adeer buu noo yahay.
War furkacaag iyo Furkacaag iyo weydii Furkacaag.
Dhegeyso hadda. Hadda dubayska adeer buu noogu beegan yahay Cumar ahaan, ma faham? Cumar iyo dubayska maba
Okay, marka waa yahay ninkan Cumar laba weeyuu nagu yidhi waa isaga nalehe, kuwa Soomaaliya joogana waa diidaysaa, waxaad leedahay maaha ilatariyana waxaad tiraahdaa Fiqi muxuu ahaa Fawarqa waa nin baashi ah iyo Canfar haye baashi.
Uniyo dagaalkii uniyo Uniyo horta aan iswaraysanay
Marka isqabadsiiya Warsangeli.
Maya cafa da hadda Ka Jabuuti jooga waa meel hoose.
nimankii ogaadeeno. Dagaalkii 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 waxaa bilowday Eritrea niyo tactica waalan bay ciyaartay nimankii Eritrea.
Ka warrama warrama.
Waxay ciyaartay dagaalkii aan inaba caadi ahayn. Waxaan rabtaa Itoobiyada soo socota ee badda ku socota Eritrea inay isku jabiso. Shalay waxaa la weeraray meeshii caasimadda Canfarta, ma garanaysaa? Nin Canfarta ma Soomaali ba? Canfartaas niyo horta qaar Soomaali baa ku jira. Gabdhaha iga yimaadee gabdho badan baa ka aqaanaayeen. Horta ma Soomaali baa? Dad Soomaaliya ku jira Canfarta dadka la yiraahdo.
Oto meelaha waa Warsangeli, ma garan.
Dee Canfarta waxaa inoogu jira Warsangeli, Warsangeli baa inoogu jira, maxaa innaga ma
Nimankii caasimadoodii nimankii waa la weeraray, Digreygii baa weeraray TPLF.
Guski baa ku jira guski.
Niyow horta niyow TPLF baa weerartay nimanka, waa ku hoobanaysaa, xabad baa ku socota. Nimankii TPLF meel ay usoo maraan bay waayeen. Alla Etoobiyaan kaa adkaadeena xuma. Nimankii horta waa soo weeraray Etoobiya. Addis Ababana caasimadda Canfarta hadday soo galaan dee waxay nimanka TPLF ta ay soo galaan oo ay qabsadaan Addis Ababa way joogaan, ma garata? Oo marinkaas hadday qabsadaan, marinka hadday qabsadaan taa ka ciyaarayaan.
Way joogaan Addis marka, haa.
Masar baa daba socota TPLF t, waxaa daba socota Eritrea.
Eritrea.
Waxaa daba socota
Suudaan laftirkeeda Hubka laga soo hela hadda oo iska burburtay oo hubka laga soo gelin karaa.
Suudaan. Haa de hub
Suudaan waa
meesha Suudaan niyo annagaaba hub kasoo hub u dirsanayba, ma garata?
May, hubka waa caadi, Suudaan hadda waa gelin hore, waa meel baaba'deen.
Waa jaban yahay dee.
Hubka yaa laayashaa yaa
Wuu jaban yahay.
Inaadan wallahi adiga kuma wata Majarteenka niyo fulinima ilaah ku itixaam, wallahi adiga kuma wata, qarannima wata wallahi adiga tolkay qaata ilaa isdishaan baa diidaya. Aniga hadda waxaa idinku hanjabayaa dana inuu isdishaan baa diidaya, ilaa qof kale idin kala celi kara ma jira aan dhulbaatahayn mogta. Hadda bal yaa ku tashanaysaa, bal yaa idin kala celi karaya? Hadda bal Maxamuud Salabaankan isku baxbaxsanaya, ma qof idin kala celi karaa jira aan aniga ahayn? Wiil 10,000 oo wiil halkaa u taagan tahay. Axmed Madoobe kuma soo, Axmed Madoobe waa laandheere wey, wiilka cagdheere ee kuma soo gaari karayo, ma garata?
Maya, mid baa jirta abwan.
Maya isaga
Dee maxaad aniga igu diidaysaa inaan ku kala dhegadeeyo?
Dee adigu dee waxay ku xiran tahay si Warsangeli ku aqbalo.
Warsangeli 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 waa meeshaasi joogaan, iska day dalka.
Adiga Adiga waraa jaalo dhulbahantoo may maqlaysaa?
Alla munaafaqsana, haa, munaafiq wey.
Adiga dadkii oo dhan, dadkii kale oo dhan hartigii.
Dhaantaynayaan, annagu maamulka hoos baan u dhigaynaa, magar oo habar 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 habarta iyo balaayada hoosta laga shiday.
Dhegeyso.
Waniyo ogaadeen wallahi maamulka iyagaa dhisay, ma garata?
Dee ogaada hal mid baa ku diidana, hal mid baa ku diidana.
Horta Horta Raadwallow ogaadeen waa laandheeraha Daarood wey.
Habarti tima cadna day Habarti tima cadna waa wadataan, habartan habarba jarteenna duulaan baa ku tiin. Marka maamulka see ku shaqaynaya maamulka hadda? Dee haddaan siraahdo qof sharaxo Maamulkiibaa bay soo weeraraya Ogaadeen iyo baalkii oo midna shirka ku jiro midna dusha sare.
Niyow maamulka maamulka cidi kaama laha Raadwadlow, maamulka horta cidi kaama laha. Aniguna Puntland waan leeyahay, laakiin siyaasadda yaray nagu dhex jirtaa ee dadka ku dhex jirtaa ee Daaroodka ku dhex jirtaa waa reerka tolka aynu nahay oon waxba ogolayn.
Dee anigu dadkaas ku dhex wadaa Majeerteen, anigu dee ma taraashi karo dee, waa qabiil weyn oo landheera ah.
Dhegeyso. Annaguba waa wadanaa, annaguba waa wadanaa, annaguba waa wadanaa ee dadka tolkaa eh, laakiin annaga waxaan diidanaa nimankaas munaafaqada wada ee raba inay meel walba dadka ka soo xirxiraan inaan la dhegaysan.
Ha.
Danay hadda dad badan hartiya daba socda oo aad adigu ka kow tahay. Maanta haddii istilaan kala celi kari maysid, waa ku dhex dhimanaysaa. Waayo xaafad Ciise Maxamuuda oo 10 jeer ka degtay baa waxaan ku idhi aadan hush dhihi karaya. Aniga waxay iiga calaacalayaan oo iga cararayaan marba Isaaq u aadayaan oo waa baqdin ay dhibaataa ka qabaan.
Cismaan Maxamuud oo Cismaan Maxamuud seekaya ila Cismaan Maxamuud baqardhaan ku leeyahay waagii calaste.
Bahad
Ciise Maxamuud ku dhowdaan layn karaa maogta haddaan xaa wallaahi bilaahi waa ku leeyahay Qardho.
Maya oo kaale.
Waxaan ku kalifay inay alxamdulilah inay halkaa ka dhadda inay galaan baan ku kalifay, ma garato.
Dadkan wuxuu laayay Cismaan maxaa laysaa horta?
Ya. Dee maya, waxaa ka sheekeynaya aniga day aniga wixii dowladda ka soo jeestay iyo baalkiiyo hadda Ciise xayeysiinaysa, anigu halkaasa ugu iman karaa, ma garan. Ciise muxuu yahay niyo?
Wageeray ka waasaca Allah adduunyo yaa ku soo celi halkaa.
Ya.
Maxaa tahay saxga ugu imanaysaa?
Ku celi, ku celi, ku celi.
Dee Ciisaha Garowe qudheeda hadda baarlamaanka lahaa guddoomiyaa la dilay, hal nin baa waagi ka dhintay, toddoba Ciise Maxamuudaan ku dilnay Garowe waagi. Wallaahi bilaahi dirun sheeg.
Xaggee joogta adiga? Maxamuud Salebaan, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa ka warwareegaya, adiga xaggee joogtaa?
Ya. Dee Ciisahan hadda miyuun ahayn kii Boosaaso?
Ilaahi bilaahi tallah.
War Boosaasaaba lagu tijaabiyey, Cismaan Maxamuud baa ka adkaaday.
War Ciise Maxamuudkii adiga oo Warsageliya xaggee joogtaa?
Ina diyaar.
Waxaa ka cararaya, waxaa ka cararaya Danay iyo Cumar Maxamuud baa ka cararaya.
Dee ninkan miyuun ahayn? War ninka day war daroon baa lagu sawir. Hadda ninkan ay iga sheekeysa Jimcaale, daroon baa lagu sawiray gawaaridoo dhan, wuxuu kaga cararay meesha BIS magarat. Marka adiga oo adeer ka caliya dadka hawaalin, gawaari haddaa iska aragtid, technica haddaa aragtid, adiga 50 technica oo la watay wax haddaa aragtid, qofka amoodaysa in bilaaya ka dhacdo, magarat ya.
Wala Danay
Marka niyo dadka hawaalin, war niyo dadka hawaalin. Dani hadda ciidan buu dhistay Imaaraadka intaa hub buu daldalayay balaayo, saraakiishii waaweyn oo dhan buu kiciyey, wixii Gooja Cadde ka dagaalamay oo sarkaal oo harti oo dhan xilal waaweyn iyo balaayo iyo tiknikada iyo wixii buu ka dhisay. War waxaa war ma haysaan niyo, waddanka waa la qabanayaa niyo.
Horta